Xaaladda siyaasadda Soomaaliya waa isgedinaysaa daqiiqad daqiiqada ka dambeysa, waxayna u muuqataa inay soo shacbaxayaan tiro badan oo xildhibaano oo mucaarad ah, kuwaasoo ka soo horjeeda qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii shalay 35 mudane oo Jubbaland ku matala labada gole ee baarlamaanka ay ku mowqif noqdeen Axmed Madoobe, maantana waa xubnaha Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka oo iyaguna qaatay mowqif adag oo ay uga soo horjeedaan qorshaha doorashooyinka iyo dastuurka dib habeynta lagu sameeyey. Senator Faroole ayaa hogaaminaya 20-kan xildhibaan, iyagoo si cad u sheegay inay ka soo horjeedaan qorshaha hadda socda, waxayna sheegeen keliya ay aaminsan yihiin kuna dhaqmayaan dastuurkii lagu doortay laguna dhaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warqad ay ku qoran yihiin xildhibaanadan magacyadooda iyo sidoo kale waxa ay kaga hadlayaan cabashadooda ayaa baraha bulshada si weyn u qabsatay, waxaanay si cad u sheegeen in mowqifka Puntland iyo Jubbaland ay qaateen uu saxan yahay, dowladda dhexena aysan ka aqbalaynin qorshaha siyaasadeed ee waddo. Waxay soo saareen ilaa toddoba qodob, kuwaas ay ku sheegayaan in ay tahay sharci darro tallaabooyinkii la qaaday. Waxay yidhaahdeen xildhibaanadan: waxaan u aqoonsannahay oo keliya innaga dastuurkii dowladda federaalka Soomaaliya oo ah heshiiska bulsho oo shirweynihii Agost 1-deedii 2012-kii ee lagu ansixiyey, kaas ayaa noo ah dastuur oo aan aqoonsannahay, ay leeyihiin Senator Faroole, Gaagaab iyo xildhibaanada kale ee reer Puntland laga soo doorto. Waxay sidoo kale yidhahdeen: waxaan caddaynaynaa inaan qayb ka ahayn habka juujuubka ah ee la rabo in si sharci darro ah lagu marsado golayaasha sharci dejinta federaalka, sharciyada guddiga doorashooyinka axsaabta iyo sidoo kale doorashooyinka sharciyada lagu hagayo, kuwaas oo ay sheegeen dhammaan ay yihiin kuwo sharci darra oo baalmarsan dastuurka dalka ee ku-meel gaarka ah. Sidoo kale war-saxaafadeedkooda waxay ku yidhahdeen xildhibaanadan: waxaan si xooggan u taageersannahay war murtiyeedkii ka soo baxay xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Somaaliya ku matala Jubbaland 11-ka bisha 11aad 2024, kaasoo ayideen taageereenna mowqifka Jubbaland iyo xildhibaanadeeda ay qaateen. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkooda ay ku yidhaahdeen: waxaan ka digaynaa tallaabooyinka guracan ee ka dhanka ah xasiloonida iyo sidoo kale nabadda ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo ay gacanta kula jirto xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ku siixan warqadan ayaa waxaa ka mid ah Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo hore u soo noqday madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. Waxaa kale oo ku jira Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, sidoo kale Senator Farxaan Cali Xuseen, Senator Samiira Maxamuud Xaaji, Senator Daahir Ayaanle Siciid. Dhanka xildhibaanadana waxaa ku jira liiskan warqadan ay soo saareen xildhibaanada Puntland Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dhokir, sidoo kale Xildhibaan Daa'uud Cabdikariin Sheekh iyo sidoo kale Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud Wahaabi iyo sidoo kale Xildhibaan Qadra Axmed Maxamed. Waa 20 mudane oo deegaan doorashada tahay Puntland si cad nooga soo horjeestay qorshayaasha dowladda ee ku aadan hanaanka doorashooyinka dalka iyo guddigii kumeel gaarka ah ee labada gole ee loo xilsaaray turxaan bixinta diyaarinta doorashooyinka tan axsaabta iyo midoo lagu hagayo ee shuruucda doorashada dalkan Soomaaliya. Tani waxa ay muujinaysaa in xaalad adag oo siyaasad dalku lagu hala sii gelayo, islamarkaana Puntland iyo Jubbaland ilaa xildhibaanadoodii ay qaateen go'aan adag ay uga soo horjeesteen qorshayaasha ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ay ku eedeeyeen in baarlamaankii uu ka dhigay meel lagu marsanayo sharci darro qodobo ah, sida ay sheegeen xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland, waxayna ayideen war-saxaafeedkii dhawaan ay soo saareen xildhibaanada deegaan doorashada tahay Jubbaland, iyagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyo inay kusoo laabato dhabaha saxda ah iyo dastuurkii lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. La socda wixii warari xoog usoo kordhaa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya oo gibidhacleynaysa kolba dhan ee laga eegayo dadalooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale culayska weyn ay wajahayso dowladda federaalka Somaaliya.
Waxaa magaalada Kismaayo tababar loogu soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 43aad iyo guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab. Tababarkan oo socday muddo bil ah ayaa waxaa bixinayay saraakiil ka socota dowladda UK oo inta badan tababarada noocan oo kale ah siiya qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabad kooban oo loo qabtay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ayaa waxaa dardaaran ka jeediyey taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanlo Sare Nuur Mahad Xasan Macalin Nuur. Taliyaha ayaa u mahad celiyey saraakiisha dowladda UK ee soo agaasintay aqoon kororsigani, wuxuuna saraakiishii loo soo gabagabeeyey kula dardaarmay in ay uga faa'iideeyaan saaxiibadooda kale ee ka midka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Intaa kadib waxaa ku mahadsan raggii soo dadaalay ee macallimiinta ahaa ee qabtay aqoon kororsigan ama koorsadan gaaban ee bisha ah, oo uu hormuudka ka yahay kabtanka garabkayga taagan ee ka socda waddanka UK iyo macallimiintiisa kale ee ku kaalinaya. Waxaa kale oo mahad iyo aan usoo jeedinhayaa ammaanba kabtanka tiimka la shaqeeya Danab ee ciidanka Ameerikaanka halka joogo, oo asagana dhinaca kale ka taagan, dadaalkii uu ka muujiyey iyo sidii usoo dhoweeyey macallimiintii iyo nimankii meesha martida ku ahaa inay cashiradooda bixiyaan ama ay shaqadan qabtaan. Sababtoo hadduusan asagu soo dhoweyn lahayn oo uusan saldhig u ahaan lahayn, maynan qabsoonteen. Asagana aada u mahadsan yahay. Intaa kadib, waxaan u malaynayaa maanta koorsadii oo bisha idiin socotay ayaa laidiin soo xiray. Waxaana filayaa inaad ka faa'iidaysateen wax fara badan oo aqoon kororsigana aad ka dhaxasheen, taas oo la rabo idinkulana dardaarmahayo inina idinka uun isku koobine aad shaqooyinkii aad ka soo baxdeen, ilaa saraakiil baa tihiin iyo saraakiil xigeen, shaqo laga soo bixiyey oo ku jiray oo ciidan xukumahayay, inaad u gudbisaan ciidankiina. Cilmiga markaad barato, cilmigu dooni ahaado cilmi manfac u leh, waxaa weeye dadkaaga markuu adiga kusoo gaadhaad barata, haddaadan gudbinin ooda isa sii dhaafinin oo dadkii kaa dambeeyey aadan u gudbinin, wuxuu kugu noqonayaa maalinka aakharo xujo, waa lagu qabsanayaa. Sababtoo adaa baratay, adigana waxaa lagugu talagalay inaad ku shaqayso ood gudbiso oo dadkii aad ka soo tagtay eed bisha ka soo maqnayd aad u gudbiso markii aad ku laabato. Intaa haddaad suubin weyda, marka waxay noqonaysaa kitmaanulcilmi, xaasnimaa soo gelayso, waad qarisay, waa wax lasku haysta. Marka yaan la dhayeelsanin ragow, saraakiiley, dhammaantiin ciidan baad xukunteen, ka imaateen, fursad iyo jaanis baa laydin siiyey aad koorsadan aad wax kaga barataan. Cilmi fara badan oo kala gedisan baad barateen. Ciidankii marka aad xukunteen markaad ku laabataan, waa inaad gudbisaan ood wax u faa'iideysaan oo bishaa waxaad baranaysay laydinka faa'iido. Laakiin adiguna haddaad meeshii buuggii isaga tuurto, ayagiina waxba aada u faa'iideynin, halkiin baa taagan tahay. Koorsadan koorsada ku xigta waxaa la rabaa inay aad horay uga sii dhaqaaqdo meeshii hadda maanta ay kuu joogtay, inaad horay uga sii dhaqaaqdo. Waxaad ku samayn kartaa oo keli ah markii aad gudbiso ood ciidankaaga ula tagto oo ciidankaaga ku maamusho oo ciidankaaga ku hogaamiso. Cilmiga markii la barto, ninku hadduusan macallin ku noqonin oo uusan sii bixinin oo dadka sii barin, halkaasuu kaga baabaa.